Guuleyso, dhalinyaro miyay ku qaadin horyarow balwad iyo waxaasna, yacni dadka cabaya ha ku xiranin. Wiil fiican oo maxay ahayd mas-uul ah oo hooyadiis kii xajka gey lahaa Allah kaa dhigo insha Allah. Maxaa la dhahayay, luuqadda ku dadaal habo. Abtigaana suu sheega wuu imaanayaa insha Allah asigana. Marka guuleyso habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu Dujaana, walaalkay qaaliya, waa ku salaamay, qalbigan kaa salaamay. Maxamed Yare abrir, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aragaa abshir, aragaa abshir. Maanta Kanada adoo barafka isku soo duubayo saan loofkii farxadan ku siiya. Habri, qabowga iska ilaali qalbiyo. Abti muxuu ku yiri? Hargabkii iyo quficii wuxuu ahaabuu ku yiri. Ada waxaa tiri Kanadu rabe miya? Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala meel kasta aad tagta Allah ku xafid. Abdujana bow, taleefonkaaga bliis luuqa iisoo dhig. Waa ku rabaa, taleefonkaaga luuqa iisoo dhig bliis. Maxamed Yare, habrin macaan, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waaridkiisa iyo diintiisaba anfaca ilaahay inuu kaa dhigo. Aadba fiican Abudujaano, booska aaba kuu galay, nin wadaado ilaahay iyo islaamba yaqaana alla kugu aadiyey. Ilaahay kuma hoojin doono, ilaahay kuma hoojin doono insha Allah biidnillah. Hooyo u dadaal, meeshaa ka timid xasuuso, dadkii aa ka timid gadaal u fiiri, ha ilaawin qalbigaaga iyo ka bixin baari baa taa. Allah kuu siyaadiyo ducada Soomaali qalbigeeda saa u taabatay. Maxamed, qof Soomaali ah xataa qalbiga biniaadanka saa u taabta weli ma arag, saa qalbiyada iyada u danqisay. Wallaahi ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ducada biniaadanka ilaahay inuu kuu aqbalo, oo muslimiinta ducadooda ilaahay kuu aqbalo, oo gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha ee garabkaaga taagan ilaahay inuu maaragtay ducadooda ku aqbalo. Wax alla waxaa nooga baahan tahay habar, lambarkaaga xataa waa iisoo dhigi kartaa luuqa, anu Jarmalkan ku noolahay. Wax alla waxaa u baahan tahay habar, garabkaagan taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ku adduun iyo aakhiraba laga munaafacaada ilaahay inuu kaa dhigo. Waana idinkaga baxa Abudujaan, adigana ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karin Allah ku siiyo, janno Allah kuugu bedelo. Wax kaloon ku dhahna ma garanin, adduunkan macno ma lehe, janno Allah kuugu bedelo. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, habeenku ha idin
Aad umahadsan tahay, waa kusoo follow gareeyey, marka dhib mala, luqun kusoo dhigay insha Allah.
Okay.
Maxamed, waa habar yar aan kula kaftame. Waxaan kur Afrika waxaa ugu soo tagtaa ku ori kaalaca nuurkaagaa baxayo, maasha Allah, adoo beegarka sii galaya kuu jeeday. Maasha Allah, habaryar, hore u soco. Waxaan ku oriyey ka meer wixii kusoo maray, inkastoo aanan la ilaabi karin duruufaha maalmaha qaar, laakiin waxaan ku ori saa hadda shaxshax u tahay oo saa un kusii wad insha Allah, ilaahayna ha kusii garab galo. Abutujaar, adna goormaa laabanaysaa?
Soon insha Allah, very soon. Waa baxaya.
Insha Allah, insha Allah.
Waa baxayaa, ma laabanaya, ana Soomaaliyan ka imid.
Miya? Yacni goora inta usoo laabanaya ka wadaada inta?
Ha, waa very soon insha Allah.
Insha Allah. Haye Maxamed, habar yar, guuleyso. Ilaal waa ku arkaya adoo dad waxaan arkaya comment kuu soo qora, waryaa meesha Kaalkacyo maana dhar xiran. Marka insha Allah ayaa wariya dhar aad adag xiro insha Allah, iyo gacmahana gloves gasho, qabow xuna socdee.
Insha Allah. Torontaa joogtaa miya?
Aye, waa idin salaam. May, aniga Ohio joogaa.
Ohio, Columbus, okay, masha Allah.
America.
Ohio Columbus waa garanaa. My opinion.
Aa, marka insha Allah habar yar, isxirxir isxirxir meesha waxaa la
8 hours saas ku jirtiin.
Haa, wax yaraa isku jirnaa. Isxirxir habar yar, insha Allah idinka sii dagaya walaalkay.
Soo dhawaada walaalaha kale insha Allah. Alxarameyn ku soco. Alxarameyn soo.
War Abu Dijaana, asalaamu calaykum.
Ayaa kala tafadal.
War ii waran, ii waran.
Yaa waa isheeke.
War waa nin la yidhahda Cabdi Muuse.
Cabdi Muuse.
Ay.
Cabdi Muuse Muqdisho miya?
May, Toronto, Toronto.
Oh, ex Alhuda.
Ex Alhuda, salaamu calaykum. Waxay Dhahay Long time no see, wallahi.
Maasha Allah. War soo dhowow niyo, soo dhowow. Min zamaan, aniga waqti hore ay ugaa dambeysay, saaxiib.
Long time, wallahi. Waa yaa markaan ku arkay maan.
Ya.
Waa yaa markaan ku arkay mogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
No, sii yaraanaysaa mar mar ka dambeysa maxay tahay, no.
Dee aniga dhulkii aan ka imi soo maaha, waxa waaye waa vitamin D badanaa helayno.
Maasha Allah, adiga Maxamed Dakar Allah idin siyaasho. Marka ninkaas soo badbaadiso waa ku aragnay. Yaa waa lagu yaqaano waxaan adiga hore u waxaa maaragtay. Ya.
Bal dadkaan u sheeg, bal waxaan naga taqaanay dadkaan u sheeg, dad badan aan aqoon baa meesha joogay.
May, waa arrimahan adiga baa ku fiicneed, waa nin waxaa ahayd weligiis maaragtay community leader ahayd.
Ya.
Ya. Marka Maxamed haddii Abu Dujaana uu helay, that's it, he doesn't need anybody.
Hadda reer Toronto tihiin, waxaa lidinka sugayay ninkaa inaad kusoo dhaweysaan magaalada Toronto, in lida arko idinkoo maaragtay airportka taagan, in lida arko adinkoo taagan hoteelka uu degan yahay. Ilaa iyo hadda lidima haayo. Marka bal hadda adiga bal iska bilaawo. Ninkaa meeshuu degan yahay anaa kuusoo tilmaamaye, luuqa iisoo gala, adreeskan ku siinaya, bal ninkaa galabta gaar.
Ay, insha Allah waa anaa soo dhaweynayna insha Allah.
Insha Allah. Baarak Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله.
Mudkii geli, mudkii geli.
السلام. سلام.
أبو تجانا محمد وإدين.
حياك الله، تفضل.
Maasha Allah, maasha Allah, alf mabruuq aan ku leeyahay dadaalkaada. Ilaahay waa kula garab galay, anigana ducadeena Ilaahay waa naga aqbalay. Addoomaanta wiilkeyga Toronto nala joogo niyo waa soo dhaweyn lahayn, garoonkana waa oogu tegi lahayn, wixii dhankan iskiisaan ooga dhigtee marka.
Ma kiis ma ahayn, 3 maalmood aan naadinaynay. Habeenii maalinna waa naadinaynay, asoo sii socdo 24 hoursna waa naadinaynay. Reer Torontona waqti waa haysteen, laakiin baasha ciyaarta ka daaye, qaybta xaasinimada wadiin.
Maya. Maya. Maya, xaasinima soo bixitaanka.
Qaybta xaasinimada ujeeda, aniga runaa sheega, aniga runaa igu imaanaysiin, caadi iska dhiga.
Andre waxaa ahay Mississauga.
Waa waraa, Ninka waa yimide, waa soo socdaa, waa soo dhaweynaynaa reer Kaarbade, waa ما في واحد.
Aan reer Mississauga ahay, waa ooga dhawaa reer Toronto, garoonka waa aadi lahaa.
الله يهديكم.
Marka waxaa waaye.
Waxaa haysatiin ilaa beriyo Axada haysatiin.
Insha Allah.
Kadib waa Laydinka tashanaa insha Allah. Waxaa la aadaa Alberta aadaynaa.
Miya? Maasha Allah, Maxamed Hawar, soo dhawo, welcome to.
Marka ilaa beri aan chance idin siinayna inaad maaragtay aad kor isku soo qaadaan.
Insha Allah, hawar macaane, waxaa waaye Ilaah wuu ku nabad keena dalkaadii hooyo ee saxda ahaa ee aa ku dhalatay, waa timaaday wadankaana. Waxaa waaye shartiisana le, qeyrkiisana leh. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu qeybta qeyrkiisa ku jira kaasoo aadiyo, ma fahanta? Anaga caruur adi camal ah haysanaa. Waxaa waaye inkastoo wiilash safetygooda hataa aad buu inta ugu xun yahay. Ilaahay subxaana watacaala hawar ha ku xifdiyo, shartana Allaha kaa qabta, adigana be careful inaa wax badan is ilaalisid. Allaha kugu doonin, dadaalayaa tahay. Hooyo waa ogtahay meesha ooga soo tagta, abbaayaan cid dhanaa curad u tahay, shaqo dheeraa ku sugaysa habreer. Waxaan ku wadadii hooyo iyo walaalaha aa ku badbaadin laheedaa saaran tahay. Ilaahay aa kula garab galo, anagana mar walba garabkaadana waa kuu duceyneynaa insha Allah. Abutijaan, adiga Ilaahay ku siiyo.
Adaa mahadsan. Jazaak Allahu khayr.
Insha Allah, Abu.
Yaa ku xigay?
Anaa.
Nasriin.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Abudujaana hooyo. Maxamed waan ku salaamayaa hooyo.
Xayaak Allah.
Ani horta sheekadaad aad bay taabsatay, inankaygaad isku da' tihiin, qalbigaan kaala ooy, laakiin maanta habeenkaad sheekada nooga sheekeynaysa caawad different weyn, maasha Allah. Abreer, farxadda Allaha kugu wado.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotid nin wanaagsan oo reerkiisa saa gacmaha iskugu qabta. Laakiin waxaan la yaabanahay, Abudujaanow, aaw reer Toronto? Anu UK baaban deganahee, aawo dadkii Canada lahaa?
Weji male, weji male. Weji malahan ku dhaa, waa laga guuraa, waa laga guuraa.
Wallaahi anu waxaan lahaaba airboorkaa lagu soo dhaweyn, border bay soo qaadanayaan wixii wada calaaqadee lahaa annagaa maxaa kusoo joogsanayna, maxaa khaldan?
Xataa waaxid. Ani runaan sheegaa. Ani Runaan sheegaa, xataa waaxid aan ku dhaha meemaan hal qof xataa
Dee waa been markaa, reer Canada way fashilmeen maad tiri?
Fashil.
Way ogaaneen ma 21 saacadood haddii sinuu ka soo socdeen.
Social media dhamaan Marnaa mic caadi aan u qaadanaa.
Waa u sheegtay. Wallaahi waad u sheegtay haddii sinuu ka soo baxay ilmaha way ogaayeen beri 8 soo aadan yahay adiga tiraahdan aan Toronto waabad sii sheegtay.
Ilaa beri haystaan waa ku jeedaa. Sunday oo tomorrow ay haystaan. Waa sii sheegay, 2 maalin naadinayay, 3 maalmood.
Waana Friday, way ogaayeen, ilmaha yarna way ogaayeen. Waxaan lahaa magaalo idil baad guuri doontay, laakiin dadkan may cabsoonayaan, maxaa khaldan markaa Canada? Meel kasta ay ka iman karaan.
Maya, qaybta xaasidnimadu waa iskhilaaf, waa lala hadlay, waa lala hadlay.
Maya, hurdada ka kacadee Maxamedan, waxaan rabnaa inaad garabka qabatiin, waa ceeb sidaasi wallaahi. Anigu waxaan rabnaa Maxamed inuu noqdo madaxweyne. Wallaahi UK hadduu iman lahaa adduun baanu qaban lahayn, magaalo oo dhan baa usoo kici lahayd aawa, laakiin Canada wallaahi way gaabiyeen. Anu ma fahmay waxay u gaabiyeen. Anigu summerkii baan tegey, soo ma ogid Abidijaan? Waa hadujaana waxaan ku maqnaa summerkii baan tego. Waa very nice country, laakiin the problem is dadku way Montreal baan tegey iyo Ottawa, waa dad fiican baa xaggaa degan, laakiin Toronto I don't know. Montreal dad wanaagsan baa deganay, hadduu Ottawa malaha kusoo degi lahaa lasoo dhaweyn lahaa. Ee Toronto way fashileen, fashiluhu baanu leenahay. Soo dhawaa inankaa yar, maanta waa Sabti, beri Axadda waa in layskugu yimaadaa. Caawa Budijaan tiraahdo beri subaxda ay jaaniskii ugu dambeeyaa la siinayaa. Anaga qiiro Jabaan bay wadnaha waan soo dhawaynaynaa Maxamed, xagga maan geenaynaa, maruun hana soo gaadhsoo kuwii lahaa wadnaha nagu qabtay.
Eber, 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 zero, zero, zero.
Ay, maya, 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 ilmahaa yar haddaan waxba loo qabanay, salaanta badan ka daaya. Meesha aad soo korinoo salaanuna dadka ugu soo korina, wax qabashaa loo baahan yahay. Ma hooyaa la waaye gurigeega? Ilen guryo waaweyn bay degan yihiin Kanadee, tiraahdo qolka guryo dul iyo hoos bay degan yihiin, anagu ma lihin UK.
Saaxiib, hotel buu degan yahay, hotel buu degan yahay.
Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshe.
Aniga wax ma qarinaya, saaxiib.
Ma waxay waayeen aqalo waaweyn oo tilaalig bay degan yihiin, ma qol ilmahaa yaray ku soo dhaweeyaan? Soo kuwii wada ooye Maxamed daawadahay, ma beenbaa, ma beenbaa?
Japan.
Qiiradaasi wallaahi tijaano caawa aad baan uga hanaaqay markaa tir hudheel buu ilmaha yar jiifaa.
Yukon ka tuuraa, Yukon, Yukon, Yukon Territory mataqaanaa?
Haa.
Cali Beesteenka meeshiisan ka tuuraa aniga, caadi waay.
Oo waxaa la caawa hilib iyo wax walbaaba ilmaha loo karinayaa oo wixii dumar ahaaba iskugu yimidee.
Burger King soo cunay waa ujeeday.
Xasbiya Allah wa nimco wakiil, wallaahi way fashil dee, magaajaa haysa Karanda markaa wax la'aan baa ku dhacday.
Waa shiidsan yihiin, waa dowladdiina waa ka dhacday mogta.
Nimca way cabsoonayaan.
Oo maxay ka cabsoonayaan?
Dowladdiina waa ka dhacday, waa shiidsan yihiin.
Xabiibay ka cabsoonayaan.
Shiid, shiid.
Ma Xabiibay ka cabsoonaya? Wallaahi ina Xabiibay ka cabsoonay, si kale u cabsoonaya.
Maya. Maya, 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 waxay ka cabsanayaan ma sheegaa mase iska dhaafaa?
Iska sheeg.
Sheeg, waxba qarinin, ceebaa taale.
Waxay ka cabsanayaan waa ogtahay, suuqay taallaa, waa tuu ka hadlaya wiilkii.
Bas Maxamed, anagu Kanaduu joogaa, waxaan ka cabsoonayna male.
Yaana lagu ag arkin miya?
Albaabkaas biriishkaas.
Igu sawirin, igu sawirin. Waxaan arki jiray igu sawiray arki jiray baasha, igu sawirin.
Abutijaal, No, Biriishka adaa soo jebiyey, ma fahanta? Nimco waa runteed, wiilkaa Canada ilaa dhulkii cirkin la kala xidhay ahayd. Maxamed wuxuu u baahan yahay ilintir, wuxuu u baahan yahay hiil shacab in loo kaco, shanta Soomaaliya in hotel deganaado, shame on you, in loo kaco. Abutijaal wuu gutay waajibkiisa. Cabdiqafaar, khayr Allah ku siiyo. Maxamed Yarow, guulayso, waxba kaama halaabayaan. Laakiin reer Toronto weli Soomaalida adduunkoo nabada Nimco ayay u guureen, soo guryo badanay leeyihiin, hanti bay leeyihiin.
Haa, way degan yihiin, beenta ma.
Wiilka yarka inay hooyii aabbo u noqdaan, ee garab istaagaan, ee xalfad u dhigaan, ee maanta hotel maxaa dejiyey, maxaa winterkan maxaa burger iyo balaayo siiyey? Shame on you.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Najma ah ma joogtaa? Najma, ku soco.
Waa jooga. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Dhammaan inta hoos joogtay kor saaranba waa salaamaya. Waxaan leeyahay Maxamed, Ilaaha ku caawinayo biidnillaahi tacaala. Waxaad tahay nin waalidkiisa jecel, hooyadiisa aada ugu murgoodo, mar walba hooyadiisa qalbada ku haayo biidnillaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ahay intaa kuu soo dhameeyey oo Ilaahay kuu Kuu maxaa la yidhaha, kuu sahlay ummad ku caawiso, Abujahaal ka mid yahay iyo inta kaleeto muxuu ahay ka qayb qaadatay, inta kuu duceysay kulli, maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaa Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay inta kuu dhimo kuu fududeeyo. Noqo wiil fiican, sidii aad qalbadda hooyada ugu haysay inaad mar walba hooyada qalbadda ugu haysid biidni Illaahi tacaala. Aabbaha gacaliyana Allah kuu sahlo. Ilaahay idinkiisa idinkeena aanay ahayn wax kastoo jeceshaa kheyr Allah kuu kaso. Ilaahay sharta kaa xijaabo, Ilaahay dhibaataa kaa xijaabo. Waxaan habeenaan ooyey oo mar dhow ah aad hooyadaa dhehaysa $1 haddaan helo hooyadayaan ka fikiraa anuu ya, sababtoo ah waxaan leeyahay dhalinyaro adoo kalea ii joogto, ilmaha hooyadooda jecel aadaan u jeclahay, maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Ilxun Ilaahay kuma tusiyo, mid jinni iyo mid insiba Allah kaa qabta biidni Illaahi tacaala. Hooyo, marka saasaan ku leeyahay, habaryar macaan, inta kuu dhama Ilaahay kuu dhammaystiro biidni Illaahi tacaala. Abujahaal, adigana aadaad u mahadsan tahay, jazaaka Allah alf kheyr. Intaad u qabatay looma baahna in lagu jise celiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha kuu jise celinaayo. Wiilka waxaa u qabatayna waa wiilkaagoo kale. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba jazaaka Allah alif kheyr, walaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaxfadak insha Allah ويخليك يا رب.
Najma hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo hooyo, baaraka Allah fiikum.
Laakiin guri buu u baahan yahay, de u sheegay iminka guriga soo dhaweyn buu u baahan yahay. Ducadii way dhammaatay, kan hadduu joogaa Maxamed.
Waayo intaasna waa helayaa biidni Illaahi tacaala.
Maya, waa in lagu dhiirigeliyaa.
Ilaahay mar walba
Iminka inan cubid la yidhaahdaa tiri wax walba eeg dadka commentka qoraya, dadkii wax u qabanaya, walaalayaal soo kora, soo kora, soo kora, walaalkiin garab joogsada.
Nabadaa idinkaga tegay. Maxamed, Allah ku xafido, inta kuu dhamana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dhammaystiro, si kheyr iyo nabad ha kugu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Taslam insha Allah wataciish insha Allah kul alxayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
السلام عليكم.
Soo dhowow.
Ma hadli karaa?
Haa, soo dhowow.
Thank you.
Udgoona, udgoona ka hor Soomaaliland.
Hay, waa sugaa John.
Haa walaal, waan ku salaamayaa Abu Dujana, adiga iyo Maxamed Yaro ku salaamaya walaalo. Maasha Allah, wallah waan ku farxay Maxamed Yaro oo jooga Kanada. Dadkii usoo ducaynayay baan ahe, Hargeysa usoo ducaynayay. Ilaahay halkaa ku xafido habar yar, Allah ku xafido, hooyadaana ha ilaabi.
Ah, maasha Allah.
Intaas aan ku leeyahay.
Xamar, Xamaree ku soco. Xamar eeme. Xamaney.
السلام عليكم. Waa salaam.
Kor qaad codka baa.
Wallaahi waa ku farxay, waa kugu faraxsanahay. Yaa u dhawahay, thank you bo. Maxamed, waa kugu faraxsanahay wareer, quruxdaada waa ku jeedaa. Maasha Allah, Ilaaha ku ilaaliya wareer. Reer Kanadana I think waxay sugayaan Abudijaaj, Abudujaala ay sugayaan oo maleynaa.
Cabdiqafaar la iska Magaca ma kartid.
Imaana. Cabdiqafaar aday ku sugayaan, ma inay Xamar isla soo dhaweysiinay rabaan yaa.
Ani soo dhaweyn uma baaniya, aniga reerkayga meesha degan, ilmahayga degan.
Aday ku sugayaan, aday ku sugayaan.
Ninka anay soo dhaweyn, ninkaana marti eh, ani ma marti.
Asaa xishoonaya umaleynaa, aduu ku sugaa isaga oo ya waa kaas. Kheyra ku rajeynaa. Hore waa kugu farxay, waa taagnaa intaas, waa kula socday ya, waa barnaamijkaaga waa la socday. Habeenkii waxaa ooyay gabadha suuqa xoolaha aa ugu imaan jirta Bakaaraha ee dhehaysa cambuulada, habeenka cambuuladan ooye, gabadhii oo tiri suuqa xoolaha iga imaan jiray. Habeenkaas aan si xun u ooya warar. Maasha Allah, waa kugu faraxsanahay, waana kula socday. Ilaahay ha kugu ilaaliyo. Markaas hooyana waa kula sugaynaa insha Allah yaa. Kheyra ku rajeynaa warar. Waa ka baxay.
Suldaanka soo qaba please, suldaankay soo qabadaaba ku hayaa, Torontaan joogaa.
Abudujana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo Maxamed, Canadian boy, I'm so glad inaan arko, maasha Allah.
Salaam, soo dhawow.
And farxadaada niyo, maasha Allah. Ilaahay waxaa ka baryayaa subxaana wa tacaala inay mataqaanaa mustaqbalkaagana Ilaahay kuusii hagaajiyo. Abudujana niyo how, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Shaqo wacanaa qabatay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay dad sidaadoo kale garab istaaga, meel kastaa lagu dhiban yahay. Aada ugu faraxsanahay habeenkii koowaad aan arkay shaqada inaan bilowday ilaa iyo dhammaadkii. I couldn't believe inaan arkay Canada ninkaan oo welcome la leeyahay. Wallahi emotional noqday.
Because of shaqada, shaqo weyn waaye, it's not easy. So Maxamed, waxaa rajeynayaa shaqada ku taala waxaa waaye booskii maanta inaa Nebi Yuusuf geshad calayhi salaam. Forgive wax walba oo hore usoo dhacay, future fiican, Soomaali oo dhan aa kugu faraxsan. Waxaan rajeynayaa inaad samir ka qaadatid, horey u socotid, faamilkaagii iyo dadkaagii dadka dhan aa isku wadid. Soomaalina waxaa u tahay mataqaanaa in lagu fiiriyo waddada aad adiga martid meeshaas. Marka waana ku garab taaganahay kulligeen. Abudujaanana walaal waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Nuur.
dhammaan dadka taageeray Yarkaana waa taageersanaa walaal, haye.
Thank you, Nuur. Allah khayr, Nuur. Ku soco. And Fartuun, ku soco.
Ma ku socdaa, nadir?
Haa, Cabdiqafaar, waa ku salaamay. Laftaada iyo dhuuxaaga annagaa garanayno. Reer Saskatchewan rajayna madaxa noo saaranta. Wiilka yar habarata u nahayna, habar yar hore u soco. Saskatchewan haddaa u baahatidna welcome, rajayna kuu joognaa, ma garat? Cabdiqafaar, adigana dheer Allah ku sii. Annagaa laftaada garanayno. Anaa rajayna igu soo dhaweysay ilmahayga. Waxaan xasuustaa gaariga liisaanka oo gareega maalintaa wadatay oo wadada winterka Tim Hortonka hortiisa ani ilmahaygaa naga qaaday, -50 ay ahayd, ma fahamti? Marka laftaada iyo dhuuxaaga anigaa garanaya. Insha Allah walaalkay hore u soco, ku salaamaya. Wiilka yarna waa salaamaya.
Allah yubaarik fiik. ما شاء الله.
Haya, jaaran ku socdaa, inadeer.
Howlahaas markaan qabanaynay public ma ahayn, waa qarsanay ujeedadu markii, laakiin wax banaanka lala imaado waa la isku qabsanaa, waa la iska ciideynaa. Ku soco.
Saas waay.
Umulkhayr, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idin salaamaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Hadee maalin idintaa kuley, aniga waxaa waaye waxay ii tahay 1 oo wax yar dhimanay ii tahay UK. Marka maalin dhaweetana, subax dhaweetana waataan anigaad ismaqalnay. Niyow, waxaa kaliya usoo qabsaday Maxamed, habaryaraa kuu nahay, eedana waa aan kuu nahay. Forget, iska ilow dadka oo wadnaha xunka haysto oo qalbiga xun leh. Forget, iska ilow. Waxaa isku daynay inaan meel walba aan, maxaan ku dhaha, duco iyo, maxaan ku dhahaaye, soomaalinimo. Habaryarow, dadka qaar waa xun yihiin, yes, qabiil ma lahan, walaal ma lahan, ehel ma lahan, laakiin waxaa ku jiro dad qalbi wanaagsan sida hadda abtigaayoo kaleento. Maxay aheeto, garabkaaga taagan ilaa iyo hadda garabkaaga fadhiyo. Marka Maxamed Yare, habar yar, waxaan ku dhihi lahay qurbaha waa dhib badan tahay. Waxaa lagaa rabaa strong inaad noqotid. Wiil adag waa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xafido. Nin adagaa tahay, nin yaraa tahay, hadda soo baxaayo nolosha, maxaan ku idhaahdaa, aaday u waxaysan tahay, highway leedahay. Walaalkay wuu ogyahay, Cabdiqafaar. Marka waxaan kaa codsanaa, habaryar, inaad is ilaalisid, take care ahaatid, meel walba ka fikirtid, walaalaha iyo hooyada macaane aad garab siisid oo hiil iyo hoo iyo mustaqbalkaaga, futurekaaga, ilmahaaga, Ilaahay meel wanaagsan inuu ku geeyo. Ya keliya intaasaa, habaryaro, waxaan rabay keliya ku dhaho. Ya, Jowhar waa aqaanaa oo reer Jowhara dhinac kaala ahay, keligii iyo dhiiqadii waa aqaanaa, ma fahanta, habaryar? So marka waxaan ku leeyahay guuleyso, cadowgaaga Allaha kaa qabto. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa walaalaha iyo hooyada iyo adeerka inaad garab noqotid, aabbaha iyo familkaagii iyo dadkaagii iyo ayeeyaashane inaad raadsatid oo ayagana aad garab u noqotid. Labada waalidba waxaa waaye saamay ku yihiin, aakhiro waa lagu wada su-aalayaa. Marka habaryar, insha Allah, I hope inaad dhalinyaranimo aysan ku qaadin, aa guuleysatid nolosha, inaad ka guuleysatid, adi aa weyngaraysa, insha Allah. Habar macaan, aadaan u mahadsan tahay. Walaalkaysa iisoo qabato, waa kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaas.
Anigana waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abuditaalo, aada u faraxsanahay. Maasha Allah, Maxamed haduu Ilaahay meeshaa geeyey, wax badanaa Ilaah usoo barinay, adi Ilaahay kuu barinay, farxad baan dareemaynaa. Gabar walaasha waxay tiri intaan dalxiis u imaaday magaalo kale, oo maxaa dalxiis qaadataa? Ay tiri ninkan iyo wiilkan baa ku wareershay, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Marka alxamdulilah, arrintaan kaa dhameeyey walaalow, oo nabad maaragtay wiilkii noogu tegay. Ilaah waxaa ka baryaynaa wiilkaas inuu noqdo maaragtay wiil yar oo maaragtay.
Dantiisa garto oo maaragtay mustaqbalkiisa iyo future-kiisa ka fikiro. Adna Ilaah waxaan kaaga baryaynaa ajri iyo xasanaad inuu Allaha kaa siiyo. Annaga dhanna waa faraxsannahay, saad nooga farxisa Allaha kaaga farxiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum wasaatiin.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Ati horta mida aan ka hadlaya waxay tahay Soomaalida dhahayaan cunugu meesha hadduu tago saanuu noqonayaa, saanuu noqonayaa. Qofkuu Ilaah wanaajiyo un bis baa wanaagsanaanaya. Xamar ummadan ugu dhibayso oo ciyaar weerada iyo wax kasta noqonayso waa nin wadankiisa joogo, hooyadiis aabihiis la joogo oo ummadana dhacayo oo isbaarana dhiganayo. Ilmo wadamadaas inta laga keena xataa maxkamadda waa lagu arkaya cunug inta qabsadeen ay dhaheen hooyada iyo aabaha waryaa nooga qaad lacag oo heekii ah inta qolku soo xirteen. Xamar nolosha ka jirtana waa la yaqaanaa. Qofkana meesha kasta uu joogo hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay uu wanaajinayo, wax ka halaawayo malahan, bey'ad bedelaysa malahan. Maxamed yaraanka ku gurigeena saa ugu damqaneena aa ugu damqaneyni. Annaga Maxamed uma naqaana, caddaa gurigeena loogu yaqaanaa. Hooyada oo kaleentaa u oonaysa habeen iyo maalin oo yaraankeena saa ugu damqaneyna. Wiil waa yaraankeena, annaga halkaasaana qabnaa, saasaana ugu damqaneyni. Marka abti, Soomaalida kaleentana oo buraanburi jirta, anaga qiiro inaa u baraanburno wiilkan ma naqaanabo mooyaane waa usoo baraanburi lahaa walaalkay macaan. Aawa hooyooyinka baraanburi jireen wiilkan iyo abtigay buraanbur lala yaabo ha loo soo qaado walaalayaal. Qiirada annaga weyn heesaa habeen iyo maalina u ilmeyn jirna walaalkeen. Waxaan ku faraxsannahay dad badan oo badan oo badan waxay kasoo horjeedeen Ilaahay awoodiisa. Habeen 9 saac ay noo tahay anaga Soomaaliya. Waxaa usoo jeeda hooyaday way jirtaa caawa kale way ila ilmeynaysaa, laakiin waxaa usoo jeednaa intaas u dhafrijina waxay ahayd in oo noo farxa yaraankeena oo noo farxo wiilkeena. Waxaan leeyahay abuu, insha Allah biidnillaah Ilaahay wuxuu kaa dhigaya mid dadkiisa iyo dadkiisa anfaco.